Magacaygu waa Xuseen Cusmaan Nuur. Waxaan ka jabanahaa sinta, insha Allahu tacaala. Haddeeraan rabaa inaan qalliin galo, insha Allah. Ilaahay baan ka rajaynayaa inuu nagu guuleeyo, insha Allah.
Magacayga waa Doctor Caawil Cabdi Wehliye, kana mid ah dhakhaatiirta lafaha isbitaalka Kalkaal Hospital. Bukaankan la yidhaahdo Xuseen oo Cusmaan Nuur oo ka jaban sinta kashi mooyaha, muddana aanan socon, oo waxaan rabnaa maanta inaan u sameyno qaliin nuuca loo yaqaano hip replacement ah, insha Allahu tacaala. Waan arki doonaa qaliinka kabacdi inuu socdo maalinta ku xigto, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga Xuseen Cusmaan Nuur weeye. Waxaan jabay taariikhdu markay ahayd 23-kii Ramadaan. Markaan jabay waxaan tegay raajaan tegay. Waxaa la yidhi lugtaadu tarar weeye, waxay u baahan tahay ilaalin, in aada ilaaliso. Hal bil macnaa ku seexo, sariir adag ku seexo, igu soo markaa kabacdi igu soo celi, laakiin waxba ha saarin, jaase iyo waxba ha saarin. Waa ka tegay, xaafadii laygu celshay. Markaa kabacdi adigu waa taladii way badatay. Waxaa soo baxday kab Soomaali hala saaro. Dib baa loogu yeeray ninkii kab Soomaaligii, kab buu saaray. Isna wuxuu yidhahda bil ha saaraado. 28 casho markii aan joogay ee aan markaa aanan filanaynba lugtaadi ma kabno, xanuun ziyaadaha yimid. Waxaan is neer baa ku haya. Dib baa haddana isaga kuma laaban miyaa ma aqaan. Adiga markii dambe raajo kale laigeeyey. Waxaa la yidhi lugtaada waxba kama hagaagsana, way kala degtay, lugtii way degtay. Marka sidaa darteed isdeber, marka saad isu deberi lahayd isu deber. Isniin baa laysoo jiifiyey isbitaalka Kalkaal. Isniin baa lay keenay, gelin dambo ayaa saalada lay geeyey oo Talaadaa. Qaliin baa laygu sameeyey, operation. Waxaa layga soo saaray adiga xawaaley 2 saaco habeennimo Arbaco ah.
السلام عليكم ورحمة الله. I am Dr. Ahmed Muhammad, orthopedic doctor in
Bismillaah, alxamdulilah. Magacaygu waa Caawil, Doctor Caawil Cabdi Wehliye, kana mid ah dhakhaatiirta lafaha isbitaalka Kalkaal Hospital. Xuseen wuxuu noo yimid isigoona soconaynin oo cabasho ilaa iyo 3 bilood oo soo maray saddex kab oo kala duwan oo kab Soomaali ah, mid la saaray sariir gawaan oo bil jiifay iyo mid la saaray jeesto ka bilaabato sinta ilaa ay lugta tagto oo bil kale soo qaatay, iyo mid saddexaad oo ku jiifiyey gawaan oo yani meel gawaan ah, maya, kabkii alwaaxyo iyo waxaa lagu kabay iyo qoryo iyo xarga lagu xiray. 3 bilood oo wuxuu la rafaadsanaay wax yar oo fudud oo simple ah. Waxaan bulshada Soomaaliyeed wargelinayaa in yacni qofkii sin ka jabo mise jabo oo lasoo xiriiro goob caafimaad ama isbitaal, khaasatan isbitaal Kalkaal Hospital. Ninkaan ujeediin 3 bilood rafaadsanaay aana socon, maantana ujeediin shalan la qalay oo maalinta ku xigtana oo lugihiisa ku socdo, oo asiga naftigiisa la yaabay, yiri macquulse ku tahay 3 bilood waxaan la soo rafaadsanaa inaa maalin gudaheed igu socodsiiso? Maalinta koowaad aa u imaaday igu dhahay. Haddana waa taa ujeedaan oo lugihiisa ku socdo. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaan leeyahay marka bulshada Soomaaliyeed in yacni aad maaragtahay la xiriirtaan goob caafimaad ama isbitaal, aad iska dhaaftaan dhaqan Soomaaliyeedka aanan waxba ka faa'iideyn, haddana aad dhibaato ugu dambeyn. Bukaanada waxay noo imaanayaan ayagoo ka shalaynayo oo dhahaya anaga waxaa rabna in yani isbitaal iyo qaliin inaa aadna ahayd. Kow horena kuma kartid. Markay kugu imaadaan waxay kuleeyihiin waxaan aadaynaa kab Soomaali. Haddana ugu dambeyn ayagoo wixii ka daray oo yani soo rafaaday oo meel xun tagay imaadeen. Marka alxamdulilah, waxaa iskale Ilaahi subxaana watacaala oo na waafajiyey maanta noo keenay, asigana qalinkiisa Ilaahay nagu guuleeyey, alxamdulilah.